Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan magaalada Muqdisho inaan ugu baaqno dhammaan banaanbaxan inuu yahay banaanbax nabadeed lagu dalbanayo dimuqraadiyad, looga soo horjeedo madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday ee wax ku dhow bil iska dhex fadhiya Villa Soomaaliya, si gardaraana ku dhex fadhiya. Waxaan rabnaa inaan sheegno banaanbaxa magaalada Muqdisho iyo daafaheeda sida Gubadley ilaa Ceelasha, inahaas oo dhan in laga yimaado lagana imaan doono haddii ilaa yiraahdo. Guddiga abaabulku wuxuu qabanqaabin doonaa in meelaha fogfog dadka laga keeno ciddii danaynaysa inay mudaaharaadka qayb gasho. Baraha shanta ah ee afhayeenku uu sheegay waa baraha kulanka ee laga aadi doono mudaaharaadka haddii ilaa yiraahdo. Qof walba barti u dhow inuu kusoo aruuro. Dadka ka imaanaya Waxar Cadde, Hurwaay, Suuqa Xoolaha ilaa Yaaqshiid inteeda badan bartooda ugu muhiimsan waa Fagax. Dadka ka imaanaya Kaaraan, Cabdicasiis, Shibis qeybteedaas hoose, Marinaya ayagana bartooda kale ah. Dadka ka imaanaya Madiina, Hodan qeybaheedaas, Dharkeynley, Kaxda ilaa Ceelasha iyo Afgooye afkeeda hore waxaa bartooda noqon doontaa Soobe. Hodan qeybteedan, Howlwadaag, waa Beri, dhulkan dhan inta u dhexeeya ilaa Xamar Jajab iyo Xamarweyne waxay noqon doonaan bartooda number 4. Haddii ilaa yiraahdo meesha la isugu tegi doonaana waa Daljirka Dahsoon. Dadka ka imaanaya Xamar Jadiid, Xarar Yaalle, Geed Jacayl, Xamar Bile, Baar Ayaan, Afar Jardiino, Boondheere, bartooda kulanka waa Siinay haddii ilaa yiraahdo. Waxaan danaynaynaa dhammaantiin qof walba inuu bartiisa ilaashado, ka soo qayb galo, aan u sheegno nidaamka waqtigiisu dhammaaday inuu waqtigiisu dhammaaday. Sida uu sheegay afhayeenka, waxaan codsanaynaa in aan mas-uuliin noqono. Inteenaasoo dhanna waxaan kusoo dhammaan doonaa xarunta Daljirka Dahsoon, annagoo meelo kala duwan kasoo galin. Dowladda sidii hore loo sheegay mas-uuliyadda ammaanka iyadaa qaadatay. Annaga waxaa nala ka rabaa inaan dadka nala socda ka taxadarno, ilaalino mas-uuliyaddooda, ilaalino inaan qof dhib geysanaya uusan nagu soo dhex dhuumanin. Waxaa kaloo nala ka rabaa inaan tilmaamaha caafimaadka ilaalino, nafteennana ka taxadarno haddii ilaa yidhaahdo. Sanku noo daboolaado, qalabkii loogu talagalay ama sandaboolka ha ahaado ama faradhaqa ha ahaadana waxaa keeni doona haddii ilaa yidhaahdo qabanqaabiyaasha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto, dadka kasoo qaybgalayaasha, abaabulayaasha, waxaan ka codsanaynaa maalinta Sabtida inay isugu keenaan haddii ilaa yidhaahdo 6da Maarso iyo Daljirka Dahsoon, si aan u nidhaahdo maya kaligitalisnimo, maya xukun marooqsi, maya madaxweyne u ooman inuu dhiig daadiyo, maya madaxweyne leh derbiga wax iiga soo daadan kara lama rabo, anaa iska fadhinaya. Intaasoo dhan inaan maya dhahno. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Guddigii abaabulku ahaa intaan. Haddii ilaa yidhaahdo saacaddaas wixii laga bilaabo shaqaa noo taalla, aan shaqaysano. Guulaysta, waa mahadsantihiin.
Waxaan isugu nimid maanta halkan isugu yimid guddiga qabanqaabada ama abaabulka banaanbaxa nabadeed ee lagu ballamay inaan ka dhigno magaalada Muqdisho 6da bisha Maarso oo ku aadan maalinta Sabtida ah ee soo socota, ama maalin keliya ay naga xigto haddii Eebbe idmo. Banaanbaxan, sida aad la socotaan, waxaa qabanqaabinaya ama dhigaya oo aan rabaa inaan caddeeyo runtii midowga murashaxiinta u taagan madaxtinimada ama xafiiska ugu sarreeya dalkan u taagan iyo taageerayaashooda ayaa dhigaya, iyagaana qabanqaabinaya, iyagaana abaabulaya. In la idin qalda ma ahan, in dadkuna la qalda ma ahan. Kadib markii ay la soo gudboonaatay xaalad hubanti la'aan ah oo dalkooda la geliyey, dowladdii wakhtigeeda dhammaaday iyo hoggaankeeda ay geliyeen ayay ka dhiidhinayaan, taasay maaragta u taagan yihiin, iyagaana qabanqaabinaya. Kaalinta laga rabo dowladda ama xukuumadda ama hay-adaha u xil saaran xagga nabadgelyada waa inay sugaan oo keliya amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee isu soo bixi doona maalinta Sabtida ah. Waxaan rabaa shirkeenna uu ku saabsan yahay oo aan rabnaa inaan la qaybsanno bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo daafaheeda ee u diyaarsan inay ka soo qayb gasho banaanbaxa. Ayaan rabnaa inaan siino direction ama jihooyinka ama habraaca loo qabanayo banaanbaxa nabadeed haddii Eebbe idmo.
Banaanbaxa wuxuu ka dhacayaa barta kulanka banaanbaxa uu ka dhacayo ee la cilaamiyey waa Daljirka Dahsoon. Halkaas ayaan isugu tegi doonaa. Waxaan leenahay intaanan meesha tegin waxaan ka soo dhaqaaqaynaa, haddii Eebbe idmo, aan ku kulmaynaa dhammaan, ma aragtay, dadka ka qaybgalaya banaanbaxa. Qolo kasta ama gruub kasta waxaan u samaynay bar kulan ay ka soo dhaqaaqdo oo ay ku kulmaan ayna ka soo dhaqaaqaan. Number 1 waa isgoyska Fagax, number 2 waa Marinaayo, number 3 Siinaay, number 4 Kilometer 4 ama number 4. Bointiga shanaad ama goobta shanaadna waa Soobe. Halkaas ayaan ka kala imaanaynaa, halkaas ayaan ka kala imaanaynaa oo aan ku kulmaynaa. Kadibna waxaan u dhaqaaqaynaa, u jihaysan doonaa, haddii Eebbe idmo, Daljirka Dahsoon, halkaas oo aan ku muujinayno, halkaas oo aan ku muujin doono dareenkeenna iyo diidmada aan diidannahay xaaladda hubanti la'aanta ah ee xagga doorashooyinka la geliyey dalkeenna. Waxaana ku dalbanaynaa in dalkani ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, la isku ogol yahay inay dhacdo oo qof kasta iska dhex arki karo oo daaha furan weeye waxaan dalbanayno, wax kale maahan. Banaanbaxu waa banaanbax nabadeed, banaanbax silmi ah. Qodobka 20aad ee dastuurka farqooyinkiisii koowaad iyo labaad ayaa kuu baneeyey, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ahna wuu u baneeyey. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan waxba burburin, inaadan rabshad samaynin, inaad si rasmi ah goobtiina isugu urursataan oo nabad ah, silmi ah, kadibna aad u jihaysataan halka aad u socotaan ayaa la rabaa. Rabshad ma jirto, waxba lama tuuriyeynayo, hub ma wadano, keliya waxaan wadanaa boorarkaas iyo istiikaradaas ayaan wadanaa oo ka tarjumaya waxa aan rabno, aan diidannahay, aan ka soo horjeedno ay ku qoran yihiin ayaan wadanaa. Taa waa intaa loo ogaadaa. Sida aad la socotaan, waxaa jira taxadir xagga faafitaanka cudurkan safmareenka ah ee COVID-19 ayaa jira. Iyadoo cudurkaas safmareenka uu jiro ayaa haddana waxaa laga rabaa inaan banaanbax dhigno, aan samayno oo aanan, ma aragtay, ii sheeg, maaragtay, xuquuqdeenna aanan uga tegin. Taa cagsigeedana aan iska ilaalino ama aan xakamayno faafitaanka cudurkan. Guddiga abaabulka ama guddiga qabanqaabada banaanbaxa waxay sameeyeen diyaargarow aad u ballaaran oo ku saabsan xagga caafimaadka. Waxaa la diyaariyey ama qof walba laga rabaa inuu soo qaato face mask ama maaskaraha wejiga ama afka iyo sanka si aad ugu xirato inaad soo qaadato ayaa laga rabaa. Waxaa la diyaariyey, goobahana lagu diyaariyey sanitizerskii gacmaha lagu dhaqanayay ee alcoholka ahaa ayaa ku diyaarsan goob walba oo shantaa goobood aan soo sheegay ka mid ah ayay ku diyaarsan yihiin. Marka qof walba waa inuu, maaragtay, isheeg, gacmaha iska soo dhaqaa. Waxaa jiri doona tiam ayaa jiri doona oo bahalahaas wadi doona oo dadka gacmaha ka dhaqi doona. Meelaha qaar oo Daljirka ay ka mid tahayn waxaa laga samaynayaa fustooyin waaweyn oo dadku isaga dhaqi karaan si banaanbaxuna u socdo, aan hawshuna, maaragtay, la isugu xayirmin. Haddii Eebbe idmo, qof walba waxaa laga rabaa in uu soo xirto face maskas, gacmahan uu iska dhaqo, qofka ugu dhow oo bahashaas alkulada wado, maaragtay, inuu u dhaqo ayaa la rabaa. Meelaha pointiska muhiimkana waa ka samayn doonaa, insha Allah. Waxaa kaloo la rabaa, waxaa kaloo jira oo aan rabnaa inaan dadka la wadaagno, waxaan diyaarinay transportation ayaan diyaarinay, baabuuro ama gaadiid dadka qaadi doona ayaa jira. Guddiyada loo sameeyey qaybahaas oo laga soo dhaqaaqayo ayaa runtii aad kala xiriiri doontaan. Waxaa kaloo jira xagga caafimaadkana sidoo kale waa ka taxadirnay, maadaama zaxmad weyn iyo dad badan oo meesha laga yaabay, maarata, inay isugu soo baxaan oo kumanaana ah. Waxaan ka taxadirnay xagga amniga, xagga caafimaadka waa ka taxadirnay. Waxaan diyaarinay ambulances ayaa jiri doona oo haddii xaalad, maaragtay, caafimaad darro ama ay wax dhacaan. Inkastoo banaanbaxu ay dowladdu ogolaatay, Xaqna aad u leedihiin. Haddana maadaama dad badan ay usii imaanayaan, ambalancesna waa ku talagalnay oo ay la socdaan dhakhaatiir iyo kaalkaaliyaal caafimaad runtii. Marka taana ma aragtay ii sheeg, kuwaasna way jiri doonaan. Guddiga qabanqaabada ama abaabulka ayay ka si dhow uga ag shaqayn doonaan haddii ay beedmo, si loogu diro meeshii ay wax ka dhacaan. Ma rajaynayno runtii inay wax dhacaan, laakiin waa taxadir. Waxa ugu muhiimsan marka waxaa waaye in aan ogaano inuu yahay banaanbaxu banaanbax silmi ah, inuu yahay banaanbax nabadeed, in dowladdu ay ogolaatay, in lagaa rabo inaad soo xirato face mask, in gacmaha iska soo dhaqdo, in maxay ahayd ii sheeg aad timaado barta kulan ee xaafadaadii ama degmadaadii dadka lagu beli ka soo dhaqaaqayso ay ku kulmayaan, kadibna aad wajahdo haddii ay beedmo Daljirka Dahsoon.